Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wada salaami asxaabteyda khaalid aheyd, qiimaha khaaya badnaayen, sharafta lahayen, sharafta mudnaayen, maasha Allah. Salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh ani soo diray inta daawada Cusmaani Official. Haddiid ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe gareey, like-gana saar, share-kana ku dhifo, qaad usa dhan. Kabacdi social network iyo social media boom ku sii sidii oo askuwala fardhismo. Kabacdi gambaleelaha kuusaheer mar walba sheego waa noogni, gambaleelaha soo qabo, dhadhar baax, dhegigiis isku dhiib sidii ula socotid Cusmaani maxaas keeni, maxaa soo wadaa, maxaa soo yeeri, si ula socotid wax isku gafin. Marka aad iyo aad aan islaameyn, salaan qiimo badan, qurux badan. Bacdi salaan, maanta Cusmaani maxaa soo wadaa, Maxaas sheega rabaa, Maxaas keen rabaa? Maanta marti culus channelka aan kusoo casumnay oo la dhahayo Isbuunyo iyo Xurbin iyo saaxiibkooda oo kale asagane. Marka waxyar wareys yar waxaan rabnaa inaan la yeeshano arrimaha ku saabsan xaasidnimada. Mukuleelmanka daa waa kheeliyeen, xaasidnimadii adduunka waa sii faafuysaa, waa sii zaa'idoosaa, waa lisjafooyaa, waa lagu khoslaa, gadaala ujeesanayey, waa kugu dhacay xabadda, waa lagu sheekeeyaa, isla markii waa lu shafaa. Kii kula joogo kula hadlooyo, soo kula hadlooyo, inta la u baxay muqsala gashi ama jikada gashi, gadaal lagaa tooganaa. Xaasnimadii aad zaa'idi. Marka waxaan marti culus meesha aan ku casumay maanta Isbuunyo iyo Xurbin ee kusoo dhawaada ee daawasho wacan oo wanaagsan.
Cusmaani Official, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa soo dhaweynta soo dhaweysta oo sharafta leh. Aad aad umahadsan tahay walaalkeyga khaaliga ahay. Asxaabta ku xiran Cusmaani Official, aad iyo aadaan ii salaami, salaan qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh dhammaantiina ee soo dhawaada, soo dhawaada.
Su-aasha koo waxaan weydiinaynaa Isbuunyo, usaa farakh ah, usaa wax yar markino waxyaabahan noogu fiican yahay. Ee Isbuunyo, kusoo dhawaaw channelka Cusmaani Official. Isbuunyo waxaa noo sheegayay xasidnimada meeqo qodob ay u kala baxaan iyo say u samaysan yihiin iyo intee laga helaa iyo see loo helaa iyo yaay ku dhacdaa. Marka Isbuunyo, su-aashaaseti noogu jawaab horta bilow xasidnimada.
Cusmaani Official, haddiinkaaga jawaabo su-aasha oo isoo weydiisay oo dhahday xaasidnimada meeqa qodob ay u kala baxdaa. Xaasidnimada waxay u kala baxdaa saddex qodob ay kala baxdaa: xaasidin idaa xasad. Marka qodobada haddii kuu sheego, qodobka koowaad wax waaye ninka xaasidka ah wax ma kuu ogolo, wax isku ogolyahay ma leh. Teeda lamaad, in aad wax heshid ama meel gaartid ama ogolo mana jeclo, karkaa hura.
Korka ahura wallah. Isbuunyo, Isbuunyo caadi matid. Korka ahura wili inaas fiiq maa la rabaa korka, maxaa yeelay khaa'in waay xasidka, cadow waay, dhaaf afiiq fiiq mee.
Marka ninkaasiti wax makuu ogol, horumarkaaga ma jecel, horumaraa hibloo gaari ma jecel, waa guguwnaa, korkana fiiqmaa, waa kalaan kalmaa. Inaa oo guri fiican asgati ninkaan maku habi maku naqanayo, maqsuud maku waa sii gugunaa, waa sii gamaaraha.
Fiiq maa wili gamaar ma adiiratiin gumad camal u gamaar ma.
Marka qodobyaal badan ay u baxayaan. Naag fiican haddii aroosta, xasidka ma jeclo. Ilma haddii lagu dhalo waa sii gugubanaa. Cunug fiican ku arko, baabuur fiican soo gadata, waa sii gamaaranaa.
Waa guwaha, waa gamaaraha maa tiri. Ilaahay agamaariye wixii xasid eebe oo markino oo ummadda kumaqan, igana Ilaahay kumaqan kuley agamaartaan dhaaf.
Master Caliyow, inoo sheeg calaamadaha lagu garto xaasidiinta. Papa Cusmaan, pen ma sheege bas madare apunkuduse. Waraysigaaga waa ku tixgelinaynaa waana kaaga jawaabaynaa si naxariis leh oo aad ku farxi doontid, oo xaasidkana aas ku guban doono, oo xaasidka aas jiis ku noqon doono, oo xaasidka aas ku jajabi doono, oo xaasidka yacni xaasidnimadiisa aas ku ogaan doono. Haba isdhaho isagoo xaasid eh, haba isdhaho adima lagu haysto, qof kale, qof kasta, qof kale ah laga warmashaalhaya ba isdhaho, laakiin waa xasuuqaynaa xaasidka, waa xasuuqaynaa. Abuu calaamadaha hal halan kugu soo qaadanaa. Salaan gaar ah kabtankan u dira iyo Baaba Cusmaaney iyo Abu Hashim iyo Anuur Zeyn.
Marka xaasidka waxyaabo badan aa jira.
Run ahaantiisa sheegi waaye Isbuunyo, xasidka mala soo koobi karo. Xasidka waxyaabo badan ay qabaan, dhibyaal badan ay qabaan. Marka Ilaahay la aloo tuuga xaasidin idaa xasad. Xaasidnimada markaan qaybta koowaad, yani calaamada ugu horeyso oo lagu kasaayo xaasidka waxa waaye, saaxiibow, qito khiyaano, inaas gadaashaada ka shaqeeyo leen kastood soo xirxiratid, wax walbood wanaag ee aad rabtid inaad samaysatid oo nafsadaada aad istiraahdid horumar aad arrintaan ku gaaraysaa, inas kaa furfuro.
Os dhaho ninkaan intaas aku aaminina, ninkaan saas ayeelina, ninkaan halahaas ma qaadi karo, ninkaan aniga mas'uuliyadiis ma qaadi kari, ninkaan ani waa ka shakiyey. Yani waxaas ba jecel yahay horumarkaaga inaas xasuuqo oos baabi'iyo oo dhulka aad ku daro. Yani wixiiba adiga aad ka shaqaynaysa oo wanaag ah, asaga waa ku xanuunsahaa.
Dadweynaha dardaaran maxaa sii laheed, Isbuunya? Adine dardaarankaaga sheegba adine.
Ani dadka waxaan ugu dardaarmaa marka xasid hadii arkaan nin ama oo si xasidnimo oo iska dareemo, cudurkan xasidka la dhahaayo iska dareemo, markaynas Ilaahay u noqdo, Qur'aan isku akhriyo, walshamsi walwadri walluxaa walleyl.
Isbuunya waxaan leeyahay wow mankaa lagu akhriyaa dhehey. Marka wow manka in lagu akhriya aa waajib eh. Marka ninkaas oo kale wax kale male, walluxaa washamsi walleili walfajri aa lagu akhriya, ala shabiyo Qur'aan in lagu akhriya maana daawo kale male. Qalbigiyaa madoowaaday, qalbigi waa gamaartiyaas dhahay, dhuxul camalaas naqday. Marka xasidnimada waxa waaye Soomaali aliska dhaafo. Nin walaalkaaga kumi hadiis helo, ku farax, alxamdulilah dheh. Nin walaalkaa meel hadiis gaaro, alxamdulilah dheh. Ana Ilaahay u zaa'idiyo, ana bacdigiisa dheh. Kabacdi Ilaahay meel ku gaarsiiyaa. Laakiin haddii Ilaahay heblo si sax uhaan wax su'aalay, heblo see intaas u gaari, si aan u gaari waa adhehin. Marka xasnimada ma fiicna, xasnimada aan iska dhaafo.
Waay. Kan koowaad kaas waaye. Ama kan labaada kuu soo haray, xaasidka waxaa lagu kasaa, walaalkeygayow, munaafiq la kor dhobay, la hoos dhobay, min qalow lagu wareejiyey, mid korka laga saaray waaye. Waa maqashaa umaleynaa waraaba laba shitoole. Waraaba laba shitoole waxa waaye intana waa la jiraa, mudabadabiina bayna dalika waaye. Intana waa la jiraa, xaggana waa la jiraa. Adigana weji waxaas ku tusinaa fiicnaan, inaskaa naxaayo, ilmahaaga axwaashooda waxaas ku weydiiyaa, maxaa u baahan tahay isku dhaha. Tartiibkiisa uqtulu lqatiil watbac janaasatuhu, hoosna waa sakiinaska wataay, waa ka xasuuqaan kule, waa ka xasuuqa, hoosna waa ka jafaaba. Qaybta labaad saas waaye. Yani weji oo waxaad ku tusinaa adiga oo wanaagsan, weji kale askugu guwaayana gadaashaada isku wataa. Marka lambar 3 waxa waaye, saaxiibkey, qofka xaasidka eh waxaa lagu kasaa waxaas iska dhigaa qof run badan, runta kuu sheegaayo, qof oo waxaas iska dhigaa oo kaalmo badan oo garabkaaga istaagaayo, qof ixsaan badan as iska dhigaa oo adiga ixsaan kuu sameynaayo. Markiis ku arkoona waxa waaye yani toosh askaa daba wataa, toosh. Yani wixiidba adiga qabatidba gadaashaada waa sii furfuraasay, gadaashaada hooshaada dhan waa sii xumeehaas. Hooshiiba adiga qabatid usiga waxaa iska dhigaa hool xun, hool aan wanaagsanaynin iska dhigaa. Mathalan hal meela ku wada shaqey hoosiin, waxa waaye adiga waxaa isku dhaha, wallahi nin fiican aad tahay, ninkaa u shaqey hoose waa ku bahdilooya, saana isku yeelooya isku leeyahay. Haddana waa kaa tagaa, ninkiis u tagaa, wallahi ninkaan shaqa mahaaya dhale, meeshaan lays iska fadhiyaa, nabarkii adi imaajid las as wixii samey kara sameeha, beentiisa badan ja. Waxa waaye lamada qofaas isku hargufooya.
Marka Xurbin, maxaa tala sii laheyd shacbi weynaha? Talo maxaa sii laheyd marka arrimahanit tala sii?
Haa, marka waxa waaye inaas oo Ilaahay isu tooba keeno, Ilaahay dambi dhaaf as weydiisto, Ilaahayna asu tuugo, inaas Ilaahay ka midoobayo, qalbigaa midoob, inaas Ilaahay u aftiinayo, saasaan dhahaane.
Sii loo daawey lahay waxaan weydiiyeynaa Xurbin ala weydiiyaa oo farakh ah.
Marka horta xaasnimada dinkaaga jawaabo, daawo male. Ninka haddii xaasnimo ku buqdo, kugu go'do, ku turturtunto, wax la nimada daawo male. Ninka xaasnimo haddii kugu buqdo, kugu go'do, wax loo qaban karo male. Haddii la daawey lahay, murjaana la daawey lahay. Ninka xaasnimo haddii gasho, wax meel asoo naqda male, waxyaabo badan aas ku kacaa. Marka mudey iyo meel aa la daawey lahay, haddii daawo islee, daawo male, xaasnimada daawo male. Ninkaas waxaa le inaas Ilaahay u naqdo, Ilaahay asu tooba keeno. Marka waxaa waaye ninkaas inas Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay isku xiro, markiino Ilaahay kitaabkiisa isqabsado, wixiis us jecliyahay, naftiisa jecliyahay, inaas walaalkiis uu jeclaado, qalbigiisa kaliin aska dhigto, kabacdi lees istoosi karaa mane. Wax daawo oo lasoo gadaayo maahin. Corona iska daran yahay, corona kurba.
Xaasidka waa qof xanuunsan waaye, qof xanuunsan. Xanuunkiisana wax kale ma ahan, nimcooyinkan Ilaahay asii addoommadiisa asrabaa in keligiisa lagu soo koobo, usi keligiisa la siiyo, oo dadkan dhanba laga soo xayuubiyo, laga soo qaado, oo asaga haddii oolaad ay naqato asaga lagu daadiyo, haddii maal as naqdo asaga lagu daadiyo, haddii caafimaad as naqdo usile la siiyo, haddii qurux ay naqato usile la siiyo, wax kasta oo wanaag ah in asaga la siiyo as jecel yahay. Xaasidka nin hadda ka hor xaasidas ahay, haddii cunug oo la dhalo oo saaxibkiisa cunug as u dhashto, wadnaha juug as dhahay. Saaxibkiisa badeeca keenay, juug. Saaxibkiisa ilmo u dhashteen, juug. Saaxibkiisa maal helay, juug. Sheekhaas u tagay, waxaas dhahay, sheekhow, dhibaatadana ay haysato as dhahay. Qofba haddii Ilaahay u nimceeyo, nimcad as siiyo, wadnaha waa kanahe F1 maa lagu garaacayaad leedahay ba juug, keligiisa iska kacayo. Daawadeeda maxaa waaye as dhahay. Sheekha waa fiiriya inas xaasid yahay as ogaaday. Waxaas dhahay, daawadaada Ilaahay ma joojihay as dhahay, addoommadiisa inas u nimceeyo oo as wax siiyo, adigana wadnahaaga inas jug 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 inas dhaho ma joojiyay sidaas dhahay. Marka waxa waaye as dhahay, xaasidnima kugu jirto, aa kugu baartay, aa kugu buqday. Marka waxaas dhahay, xaasidnimada iska saar.
Mar kasta Ilaahay tuug in xaasnimadan laga qaado.
Marka ninka
Marka run ahaantii ka naftigiisa inta ila fadhiya isbuunya khamshaar weynkan waqtigoo anas iga maseeri jiray, waaba iga maseeri jiray, isha miiga arki karo, isha la furo miiga arki karo. Khamshaar weynkan ujeedad xasid weynaas ahay, xaasidin idaa xasad usas ahay. Hadda waa tooba keenan.
Wallahi bilahi, caadi matiin idinka, caadi matiin. Igu soo celi sheekadaas.
Alxamdulilah, waa
Acha acha acha, anaa isoo gali dane xurbin walaa ku rumeysaa rumi camalankaa dhigaha rumi si uu dhuubtaan jidooda khaa'inima uu dhuubati qoortaada dhan waa dhuubati. Anaa xasnima igu sheegay xaasidin idaa xasad adaa aheed kheer ma qabtid kheer.
Belas igu sheegaa kheer, belas igu sheegaa kheer, laawaha adaa kheer qabin, weligaana kheer ma qabin. Isbuunya khamshaara weynaya, khamshaara weynaya ee usaa.
Bas idinku waan tuugeynaa bas, dagaal tiyaar malo ahan, dagaal inta manii keenin. Waxaan ii keenay inaa wax lakala faa'iidaysto. Idinka isdagaalosiin baxasnimadiin iyo lafiyiin iyo calooshiin wixii ku jiri inta anagu soo mantagina.
Ee usaa bilaaba, usaa bilaaba, ujeeda usaa dagaalka bilaawaya. Adaa tiri hay idinkana maxaa waaye usan waa kan waxlas igu soo boodi, ninkaana saan ninkaana wax ninkaan alceliya khamshaar weynaan kheer ma qabo, kheyro ma een weligiisna kheer ma qabi jirin, haddana kheer ma qabo doono, kheer beelaha.
Yaa hadlooya waa yaabni mayaaba Ilaahay waa yaa hadlooya. Shalmaantan baabuurkii markii soo gatay waxaas usidhan waxaas ugaa maarti waa gaduuti indhihiis wejigiisa laga kasaa wejigaaga agubto baabuurkii aan soo gabtay si siis wejigiis nacala kamshaman lacala.
Gati tiri baawur markii soo gati asadhan waa gubti, waa gamaarti. Maxaase guwaha adi baawur soo gadat saaxiibkaaga khaaligi maano ay xurbin inaas ku farxas ay baawur soo gadatay, inaas ku dhaho maasha Allah isbuunya baawur soo gatay. Maxaa niga khaldan marka? Idinkaa baad iscunaysiin be, khayroo matihiin be idinka.
Lambar 4 waxa waaye xaasidka waxaa lagu kasaa yacni aad iyo aad asku xiriirihaa telefoon tarag: intee joogtaa, intee ka baxday, maanta waa ku waayey, intee gashay, shaqa kale maa heshay, intee guriga maa joogta? Xogtaada as rabaa bis. Xiriirintaan asku xiriirihaayo wax kale maahine, xogtaada inas ogaado oo keliya as rabaa, wax kale ma rabo. Lambar 5, xaasidka waxaa lagu kasaa waa qof xan badan waaya la dhahay. Mar kastoo waxaas kaaga sheekeehaa dadka sharafta leh, dadka ummadda ka dhex muuqato, dadka maalka Ilaahay u hibeeyey, dadka owlaadda barakeysan Ilaahay siiyey, dadkaas nimcooyinka la siiyey dhan ma jeclasay. Kuwaasaas xamaha waa dacasaa, waa dhulkaas ku jiida, ma jeclo in wanaagooda laga sheekeeyo, waa is cuncunaa markii wanaagooda laga sheekeynayo. Lambar 6, xaasidka waxaa lagu kasaa qof jecel waaye nin iyo naag isqabaan inas kala fiijiyo, labo isguursa rabto oo sheekeysahaayaan inas bam dhex dhigo, laba saaxiib inas kala geeyo, dad deris ah oo isjecel inas fidna dhex dhigo, bataroni iyo shaqaalihiisa inaas isku gubo.
Ya.
Gamaari adaa gamaarsane weji gamaari. Waraa waraa, afkaas suus, afkaas suus, afkaaga dheerka ana igu soo aadinin. Haddana anagana dagaal inta ma umaanin, shacbigana dhegeyso weeyaane anagu dirin ceeb ala faahfaagin, wax ala faahfaagin, wax reebo, wax reebo, wax meel dhigo, wax meel dhigo. Afkaaga wixii ku jira calooshaada asoo mantagin alagu mantagay.
Fiiri ba'da isfiiri si u gamaarati wejigaaga dhan sisu gubta fiiri. Waxaa ogtahay taawo oo markino oo wax lagu dubi oo kakati oo soo okaati. Marka wax makuu taraay xasnimada iska dhaaf, wax u khambabti xasnima wejigaaga dhan waa midoowaadi wejigaa.
Webka alagaa dhabo wejigaagan agubto waraaba ha ku cuno. Ee usaa bilaaw mujeedada Ismaani.
Idinka isdagaalosiin baxasnimadii.
Ee usaa bilaaw mujeedada Ismaani, usaa bilaaw ninkaan, usaa bilaawi ani maahi, usaa bilaaw ujeeda adi. Ani waxaan dhahay mala usule aas shakaas bilaaw ani ana eed isaarusa ani maahi, usaa bilaawi, usaa bilaawi naga celi waxaan eed afka urka leh af urya naga aamus dheh.
Ani wixiis usi oo sheegi le aan sheegay kule xumaatna miiga ahan. Ani waa aamusa, afkeygana waa iska xiraha. Usile ammaankaas le aan ka helo bes, ammaankaas aan ka helo, wax kale makatuuga, ammaan le ay siiyo, faraha iga qaado fircoonkaaniti oo madax dhuubka leh, kheer ma qabo.
Kheer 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 ma qabtid, weji isbuunyaya wejiga gubtay waraaba ha ku
Qisa kale waxaa jirta hadda ka hor waa idin sheegay. Ninaa wuxuu dhahay aniga wax iga xaasidsan adduunka maba jiro. Koo kalaa soo booday, anaa kaa daranas dhahay, hay soo boodas dhahay. Kan waxaas dhahay anigaas dhahay hadda ka hor nin waayeel tuugsahayo ay imaadays dhahay, wax isii as dhahay, indhaha bartoodan ku dhuftays dhahay, warac ilaa wejigiisa aska turturo aan tumaaya as dhahay. Kan kalaa soo boodas dhahay, ninka aad tumaysi as dhahay adoogey as ahaaye, adoogey aas ahaaye as dhahay, waa ku fiirsadas dhahay. Xaasidnima ka weyn maa jirto. Marka xaasidnimada wax lasoo koobi kara ma ahan, qayb kale aan u sameynayna, laakiin qaybtan meeshaanan ku gabagabaynayna. Baaba Cusmaaney waa ku salaamay, Baaba Cusmaaney, salaan sare.
Cuno adi.
Marka asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Barnaamijka intaan kusoo gabagabeehaynaa. Haddii ka heshiin Xurbin iyo Isbuunyo, fadlan commentiga oo soo qoro Xurbin Isbuunya halu soo celiyo, maadaama waqti dheer ay maqnaayeen, off ay ahaayeen. Hadda maadaama ay soo naqdeen, marka waa uu mahad celinayna Xurbin iyo Isbuunya. Aad aad umahadsantihiin. Intana daawata dhammaantiina, fadlan please hal share gareeyo. Wixii baashaal, qosol, dheel, wax walba Kaleysan Cusmaani Official. Marka until next time, intaas iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo amaana Rasuul iyo is arag dambe oo xiisa leh. Aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.